Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Iskaashiga ka dhexeeya Mooge iyo madaxa burcadbadeedda dulduleello ayuu yeelanayaa.
Mooge, aniga waan la socdaa wax walboo igu dhacay, dhibaato walboo ganacsigayga soo wajahday. Waxaan la socdaa in ay ku dhacday kalsooni anigu aan isgeliyey. Dad aanan howl loo dirsan ayaan howl u dirsaday. Waxay ahayd hawshayda inaan aniga qabsado, waxaanu dhibaataa ima soo gaari lahayn.
Oo maxaad aniga igu eedaynaysaa, saaxiib, oo aan kaa sameeyey?
Waxaan oo dhan iyo fashilkan joogtada ah ee markaasi dooniyihii alaabaha ii saarnaayeen ee Daaqsan markaasi ka dhacay, adiga ayaa sabab u ah, Mooge, waayo adigaan isku kaa halleeyey. Wax walba dhankaaga ayay ka dhaceen. Kalsoonnida aan ku siiyey ee hawshoo dhan aan mas'uuliyadda kuu saaray, xilkaagii ayaad gabtay, ma garatay? Hawshan adaan kuu dirsaday, wax walba igu dhacna adaa ka mas'uula.
Saaxiibow, aniga ha igu eedaynan arrinkaas. Wax aad igu eedaysa ma garanayo. Waan ku dadaalay wax kasta, dadaal kasta waan sameeyey sidii aan shixnaddaas u meel marin lahaa. Laakiin meesha tani sidii hore maaha, way adkaatay. Meel walba boliis baa taagan, alaabo qarsoodi loo kala gooshiyaa. Sidii hore maaha, way adkaatay, way adkaatay. Cid wax kala gudbin kartana mala, saaxiib.
Mooga, marmarka qaar waad iga yaabisaa. Magaaladan ma ahan miyaa Daaqsanti aan degganayn? Adiguna waad garanaysaa, Mooge, anigana aad baan u garanayaa. Wax kasta waa la kala socodsiin karaa, waa la kala fududayn karaa, waxaana jira waddooyin loo mara, ma garatay? Waxaadna u baahan tahay in mar walba oo howl aad qabanaysa inaad raadiso xalka arrintaas aad ku furdaamin karto.
Waxa aad ka hadlaysa waan fahmay. Waxaad ka waddaa laaluush ayaa lagu meel marin karaa wax kasta.
Warniyahu, wax walba waad la socotaa, haddana waad iska dhagatiraysaa. Sidaas ayaan ula jeedaa. Meel kasta dhaqaale ayay ku xidhan tahay, wax walbana waa la kala furfuri karaa. Gacantaadu haddii ay shaqayso, wax walba ay kuu kala soconayaan. Ma jiraan wax adduunkan culayska ah. Haddana meesha aan joogno waa deegaanka Daaqsan. Ganacsi walba waan fududayn karnaa, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa hawshan inay u baahan tahay in gacanteenna aan furno.
Haddaba aan wax kuu sheega, saaxiib. Waxaan u baahanahay istaraatiijiyad cusub oo aan ciidamada ilaalada xeebaha kula macaamilo. Sida aad hadda sheegaysid, ama laaluush ha noqoto ama garabsiin kale ha noqoto.
Dumarka Daaqsan ayaa ka soo qayb galay kulankooda ayuutada.
Waxaan idin weyddiinayaa idinkoo raalli ah, ganacsatada khaas ahaan Nadiifo iyo Shukri, maxaad lacagta u bixin weydeen? Idinka xilligan ka hor ayaad bixin jirteen. Marmarka qaar haba iska daahdo, balse ilaa xilligan ma soo gaari jirin.
Middaas anaa kaaga jawaabaya, hooya Ceebla.
Waa yahay, balse Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meel hoo u baahan hadalkuma bogsooto.
Waxaa jira in dadka ganacsatada aanay baryahan wax badan laga iibsan, waayo waxa deegaankeenna ka jira ayaamahan siciir barar daran oo qiimihii wax kastoo la iibsanayaa wuu kacay, wax la goyn karaana maba jirto.
Waan fahmay.
Sidaa daraaddeed kalluunkii ay badi iibin jireen si joogta uma helaan. Dhaqaalahoogii nololeedna iyo baahiyihii wixii ay ku gudan jireenna maba heli karaan, oo sicir bararkiiba aad u qaali ugu ah, wax kastana lama goyn karo magaaladii.
Haye, waan fahmay, Xaawakiin.
Haa, markaa warku waa sidaas.
Xaawakiin iyo hooyadeed Ceebla ayaa booqasho ugu tegey guddoomiyaha Daaqsan, iyagoo ka cabanaya qiimaha raashinka oo kor u kacay.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaa jira baryahan dambe ina culays xooggan oo xagga dhaqaalaha ah uu soo food saaray kalluumaysatada reer Daaqsan.
Waan gartay. Hayee, aad baan kuula socdaa.
Dhibaatada waxaa ugu badan ay si weyn u taabatay waa kalluumaysatada reer Daaqsan, waana mid hadda jirta.
Aad iyo aad ayaan kuu fahmaya, Xaawakin, waa kula socdaa. Kal iyo laab baan kuu dhegaysanayaa. Soo wad, waxba ha ka tegin.
Dhibaatadaas dhaqaale waxay saamaysay qof kasta oo reer Daaqsan ah, waayo siciir barar xoog leh ayaa ku yimid magaaladii, wax la iibsan karaana maba jirto.
Waan gartay.
Hadda dadkii ganacsatada ay wax iibinayey wax dhaqaale ah ma samayn karaan, waayo haddaan wax laga iibsan halku dhaqaaluhu ka imanaya.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintan wax badan ka qabato oo aad culays ka saarto.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.